Wallaahi bilaahi, sidaan u soo baxay shantii galabnimo weeyaan. Iska daa calan xidhay, wejigaygii ayaan u qoray. Taasina waa geesinimo. Somaliland guul iyo gobonnimo.
Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantaybu gebankeedii gebankeedii yahay.
Waa xilli dambe oo habeennimo ah, balse caasimadda Hargeysa lagama seexan, jawigeeduna waa sidan. Boqolaal ka mida dhallinyarada iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxay isugu soo baxeen goobtani oo ah fagaaraha khayriyadda Hargeysa. Waxay u dabaaldegayaan xuska sanad guuradda 26-ka Juun, oo ah markii Somaliland ee xornimadeeda ka qaadatay gumaysta Ingiriiska 1960-kii, 26-kii Juun oo ku beegan caawa oo kale.
Taariikh dheer weeyaan runtii, oo haddii laga soo sheekeeyo aan laga dhammaanaynin. Anigu shakhsiyan waxaan jeclaan lahaaba in 18 Mayga xaggan loo soo raro oo aynu tan u dabaaldegno, sababtoo ah innaga tan baa rasmigiya oo taariikhdeenuna dheer tahay. Adduunkana markii layna aqoonsaday baa ahaydoo dhowr iyo 30 waddan baa Somaliland aqoonsadaa markii aynu Soomaaliya ku biiraynay. Marka taariikhdii rasmiga ahayd waa tanay, ha loo soo noqdo baan leeyahay, oo tan halagu maxaa ahaday ha lagu daqbaqo taariikhda Somaliland.
Caawa maxay kaaga dhigan tahay in boqolaal dhallinyaro aad halkan joogtaan ood ku dabaaldegaysaan?
Runtii wallaahi dee waa farxad weeye inay dhallinyaradu iyagoo da'yara ay aaminsan yihiin inay taariikhdan iyagu leeyihiin, oo runtii ay taariikh reer Somaliland leeyihiin ay u aaminsan yihiin, caawana ay u dabaaldegayaan. Farxad bay annagana noo tahay inaannu xilligan soo gaadhno. Dee waa maasha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Amiin. Dareenkaygu caad iyo aad buu caawa u kacsan yahay. Waa maalin maalmaha inooga duwan, 26-ka Juun, sanad guuradii 62aad ka soo wareegtay maalintii gumaystihii uu ka carraabay dalkeenna hooyo. Waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Dhallinyaradu waxay ku baraarugsan yihiin ama ay la jaan qaadeen 18 May, laakiin waxaan aaminsanahay 18 May inay ka mudan tahay 26-ka Juun.
Maxay kaaga dhigan tahay caawa inaad halkan ku dabaaldegayso?
Wallahi waa dareen farxadeed inaan dalkayga hooyo oo ammaana oo nabadaan xilligaa dhallinyarada kula caweynayo dabaaldega sanad guurada 62aad ee 26-ka Juun.
Wallaahi caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Run ahaantii shucuurteeday kacsan tahay. Waa habeen aad iyo aad noogu qaaliya. Kolkaa wallaahi bilaahi, sidaan u soo baxay shantii galabnimo weeyaan. Iska daa calan xidhay, wejigaygii ayaan u qoray. Taasina waa geesinimo. Waxa iskala sababtana SNM, halyeeyadii kuwii dhiiga noo shubay. Somaliland guul iyo gobonnimo. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay, dee kolay nagama dheera, waa kuwa yamyamte. Adeer, annagu waanu tashanay, calan baanu leenahay oo dastuur baan leenahay. Somaliland 30 sanno ayay xor tahay, cid istaagaysaana ma jirto. Kolkaas Somaliland guul iyo gobonnimo. Soomaali ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Wallaahi horta dareenkayga gebigiisaba qolada fankan ku jira waxaan ku koobaya anigu calankan isheertay cindigaygu xusayow, cududaadu waa guul, cimrigaa ha jira abid. Cisi baan ku noolahoo cuqdad baan ka maroo kuwa ciilka igu dilay, carrigayga maaruuqay, dhiiggayga culayo, carruur iyo ceroolaba ciiddayda hoos dhigay, caqligaan ku haystaa. Cadowgayga gebigood cunahaan ku dhegayaa, dhiiggooda cabbaya hadday calanka caayaan. Sidoo kale waxaan leeyahay magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantaybu gebankeedii gebankeedii yahay, garidhaabanlaba ugu horseegtayoo midxiskuuraybuhu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Hadal uma baahna caawa, madaxaana furan. Aad baad mahadsantay walaalka.
Waxay iga dhigantay farxad aad iyo aad weyn baan u qabaa, waayo waa habeenkii aan qaadanay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 1960-kii markii calanka la saaray Jamhuuriyadda Somaliland, calankii Soomaaliyeed halkii ugu horreysay laga taagay weyn.
Taariikhda maxaad ka maqashay?
Waxaa iga maqaalaa in 1960-kii kana sibkana saar Somaliland laga saaray calan, halkii ugu horreeyay calan Soomaaliyeed saarna Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd.
Caawo kale waa sanad guuradii 62aad, 26-ka Juun. Waa munaasabadda keliya midaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay labada shacabba hambalyo, hambalyo labiyo lix sanad guurada, labiyo laba sanad guurada 26-ka Juun. Waxaan leeyahay sanad wacan oo waara iyo sanadka sanadkiisa dambe, wakhtiga wakhtigiisa. Hambalyaan labadan leeyahay shacabweynaha reer Hargeysa iyo shacabweynaha reer Muqdishoba.
Runtii caawa waxaan nasiib u yeeshay inaan caawo xafladdan ka qayb galo 26-ka Juun. 26-ka Juun ka dhallinyar ahaan aniga qiimo gaar ah, markaan taariikhda eego, qiimo gaaray noo leedahay. Ninkaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer. Qiimaha gaarka waxay nagu leedahay Waxaa weeye waa Hargeysa ama Somaliland ama gobollada waqooyi, waa markii waxaa weeye waa dalkii ugu horreysay ee laga taagay calan Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliya markii laga taagay ee waxaa weeye xornimada ka qaadanay Ingiriiskii ee aynu ugu talagalnay inaynu Soomaaliya aynu midayno, calanka markii aynu qaadnay aynu geynay koonfur, runtii waxaa weeye dhibaatooyin fara badan baa halkaa ka dhacay. Runtii waxaa weeye annagoo dhibaatooyinka inaan sii tiigsanan oo sii raacaynin, maanta ka daay ahaan, dhallinyar ahaan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan runtii jaanis u helo inaan runtii ku dabaaldego 62 sano ka bacdi, oo runtii waxaa weye nasiibkuu siiyey.
Marka laga yimaado boqolaal iyagu shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaa iyaguna ammaanka sugaya ciidanka booliska Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a iyagu ciidanka halkani ammaanka ku sugay. Walaal, soo dhowow, bal caawa iyo sida ammaanka u sugaysaan iyo dareenkiina.
Walaala, dareenkayga lama soo koobi kara caawa. Waxaan caawa la farxaynaa shacabkayaga Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenkaygu aad iyo aad, walaalo.
Ilaa goorma ayaad halkan joogteen?
Walaalo, waxaan joognay ilaa saaka subaxii iyo ilama hadda oo 11-ka habeennimo ay ku dhowday.
Maxay uga dhigan tahay adiga shakhsiyan ay kaaga dhigan tahay maanta inaad boqolaal shacaba fagaarihii khayriyadda Hargeysa aad la joogto, aad la dabaaldegayso, ammaankana aad dacal ka sugayso?
Wallaahi walaala, farxad weyn bay tahay inaan shacbigayga aan mar walba nabadgelyadooda u soo jeedno, aanu ilaalinayno ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ee maxaanku idhaahdaaye, waxay marxaladday soo mareen Ilaahay un ka sheekayn karo. Wallaahi farxad bay tahay walaalo inaan maanta la farxo, aan la joogo, aan nabadgelyadooda ilaaliyo, aan cadowga ka dhex qabto.
Waxaad xidhan tahay iska ciidanka booliska Somaliland, waa astaantii nabadgelyada. In maxay tahay farriintaad diraysaa?
Waxay tahay, waxaan leeyahay ammaanka lagu dadaalo. Qof kasta oo ammaan nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, shacab, ciidan iyo maxaanku idhaahdaa cid kaste. Waxaan leeyahay cidda isku dayeysa inay Somaliland ka faa'iidaysato, ay khalkhal geliso, ma dhacayso. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland halka askari wuxuu u dhigmaa 100 askari oo ka soo jeeda maxaanku idhahdaa Xamar, halka askari. Marka waxaan leeyahay shacabka iyagana waan idiin soo jeednaa, nabadgelyadiina ilaalinaynaa, waanu idin jecelnahay. Wax borobaganda iyo waxayna dhex mari kartaa ma jirto. Aynu nabadgelyada ka wada shaqaynayno, gacmahaas wada qabsano dhammaantiin walaalayaal. Waana Somaliland guul baan leeyahay.
Jawiga caasimadda Hargeysa marba marka ka dambeeya, saacadba saacadday ka dambayso ayuu ka sii camirnaanaya. Qaarkood waxay noo sheegeen inay taagnaanayaan inta ka hadhay waaga si ay u muujiyaan shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan maalintani 26-ka Juun oo ah maalintii Somaliland ay gumaystaha Ingiriiska ka qaadatay xornimadeeda. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.